Meel murugo leh oo shacabkii deegaanka Dhadhaab ku noolaa iyo waana injigii lagu dhibaateeyey, lagu jir dilay, lagu afduubtay, oo haddaba ay maqan yihiin dadkii la afduubtay, hantidoodii lagu gubay, oo ay xaqiiqdeeda tan tahay aan taagannahay. Waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya arrintaa ayadaa si deg deg ah annagoo ka codsanayn, waxaan ka codsanaynaa dowladdeen si deg deg uga soo jawaabto shacabka dhibaatada loo geystay, murugaysan, hantidoodii ay sidaa tahay, dadkoodii uu afduubka ku maqan yahay, la jir dilay, dadkoodii shacabka ahaa la jir dilay, security deegaanka KPR-ka loo yaqaanay oo dareeska dowladda qaba la jir dilay. Waxaan ka codsanaynaa inay dowladda jawaab deg deg ah naga soo siiso oo naga bogsiiso arrintaa. Waa qodob. Qodobka kale, su'aasha taagan waxaa weeye: nin indho xiran oo gaari suuq madow ah wata oo lamba baleed lahayn, ma tuug baa, ma argagixisaa, mise waa askari? Tuug weeye, waa argagixiso, waa terrorist. Waxaa weeyaan wax walba oo xun buu yahay, wax walba oo xun ayuu yahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, looma dulqaadan karo dadkaaga inuu habeen walba siibo nin dirays qaba oo indho xiran oo gaari suuq madow wato, lamba baleed lahayn oo maaskaraata inuu siibto dadkaaga oo la tago. Wax la dulqaadan kara maaha. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa, annagoo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo u baryootamayna oo shacabkeedii ah, security-ga ka shaqaynayna, wanaagga waana injiga iyo dowladdaba intuba ka shaqaynayna, in dowladda ay jawaab deg dega na soo siiso, nagana bogsiiso waa halkaa dhaca yaalla. Waxaa halkaa yaalla maanta ee fawaaxishta ah ee dadkii lahaa ee hantiilayaal shalay ahaa ay masaakiinta yihiin, inay dowladda naga shaafiso ayaan ka codsanaynaa, jawaab deg degana dowladdana siiso. Waa mahadsantihin.